Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Princess Haya bintu Xussein. Princess Haya bintu Xussein waxaa dhalay boqorkii hore ee Jordan, waxayna la dhalatay boqorka hadda jooga, Cabdulaahi bin Xussein. Princess Haya waxaa qaba ama xaaskiisa ay tahay ra-iisul wasaaraha Imaaraadka, kaas oo la dhaho Sheekh Maxamed bin Rashid Al Maktuum. Princess Haya ayaa waxay ka carartay wadanka Imaaraadka iyadoo u carartay Ingiriiska, weydiisatayna magangeliyo, taas oo ay tahay Princess Haya ayaa ah saaxiib la u dhow boqortooyada Ingiriiska ayay asxaab la tahay. Princess Haya ayaa waxay wax ku baratay wadanka Ingiriiska, waxayna ka baxday jaamacadda Oxford ayadoo baratay politicalka iyo economiga. Princess Haya ayaa markii ay carareysay waxa ay la carartay laba caruur ee dhashay, wiil iyo gabar, oo la sheegay 12 jir iyo 7 jir inay yihiin, iyo lacag gaaraysa 40 milyan oo doolarka Mareykanka. Princess Haya ayaa shalay maxkamad soo kortay, tirina waxaan rabaa caruurteeda inaan aniga u madax banaanaado oon korsado iyo in lay furo. Princess Haya ayaa maxkamadii codsigeedii iyo wareysigeedii dhageysanaysay, walow uu ninkii qabay ra-iisul wasaaraha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Rashid Al Maktuum uu Twitterkiisa kusoo qoray hadalahe nuxurka iyo jaceylka ka muuqda aad yaabaysid iyo soo laabasho camal ah. Laakiin dee mar haddii lagu naco, lacag kasta iyo haysatid iyo si kastaa isku jilicsid, cid ku rabta ma laha. Princess Haya ayaa ah Olombigadii 2000kii gabar ka qayb gashay kuna guuleysatay. Princess Haya bint Xussein ayaa ka mid ahayd lix xaas uu qabay Sheekh Maxamed bin Rashid Al Maktuum. Wuxuu kaloo uu dhalay 23 caruur ah. Sheekh Maxamed bin Rashid Al Maktuum waxa waaye nimanka dunida ugu lacagta badan ayuu ka mid yahay, waana ninka keliya ugu lacagta badan wadanka Imaaraadka. Wuxuu kaloo uu yahay madax ku-xigeenka Imaaraadka. Sheekh Maxamed